Qolo Warsangeliya waxay u ololeysay in Ceergaabo nabad loogu noqdo oo Warsangeli iyo Dhulbahante keliyi, Warsangeli Isaaq keliyi ay heshiin karaan. Waxaa run ah, heshiis Dhulbahante iyo Isaaqi kama dhici karo Ceergaabo annagu aanaan joogin, annagoo Warsangeli ah. Lama geli habeen, lama geli kartaan Isaaq, annaguna mid Dhulbahante ka maqan yahay lama geli karo. Waxaana ula geli karin dee dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo annagana la doonaya Dhulbahante la dilay, xaqiiqa ah, ama iyadoo Dhulbahante la doonayaba annagana la dilay, ama iyadoo idinka la doonaya annagana, saasay u dhacaysay bahashu. Marka waxaanay ninka waali waa walaalkay, ninka waali waa Dhulbahante, laba dhagax buu sitaa, halku laba dhagax la taagan yahay. Haddii walaalka oo waali halka laba dhagax sito, miyay macquul tahay inaad halka igu yeedhid aniga haddeer? Hawsha haddaan loo dhammayn dhoofcadiyo wiilba dhibaatada maxay qaar had loo dhaahiye u weyday? Dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhagaha loo awtay? Isimada dhasiigooda soo dhiirigelin maaha. Dhaxaa dulmiga ku xamisheen, way isla dhalateen. Waa tii martida lagu ahaa labadii meelood, waa tay dad lagu muransan yahay lagu magacaabeen meeshan iyo Laasqoray ilaa madashii Buuhood leh. Makhluuqii ku noolaa hadduu meel wada jeestay,
meel wada jeestay,
muski kale dhex yiil iyo haddii mooska laga qaaday, iyaba waa martabad korodhay iyo guul maslaxadeede.
qaaday,
Nin mid mulkiilaha iskale baynu nahay maamulka ugube, nin midiidinimo doonayo marniyeelkii.
Wax sugaanahoo ama wax talageliya ah ama wax toosinta bulshada ah, amaba aan si kale u dhigay, sugaanta aad ugu jeceshahay ee ama dowlad dhiska ama jahaynta bulshada ah, nala wadaagi kartaa?
Hagay baa jiraan tiriyey waqooyi bari gay minleeya oo la yidhaahdo muslimka allihii naga dhigaa mahadda koowaad leh.
Koowaad leh.
Maxamed nebigii uu soo diray baa sharaf mugeeday alayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayyidina.
Muuminiintii tanoo dhimatay baa midho firdowsaad leh.
dhimatay
Maamulka waqooyiga bari ee aynu ku midownay, qof kasta oo naf iyo maalgashay baa labiyo maamuus leh. Afartaa marsada roobka iyo meeya riyaada madkarabad cirdaay iyo hilaac miliftiisii dhexilkas mudane loo soo godlay iyo misdigta maandeeqdhe majayahan midaan loo sinayn miidhan Laas Qoray dheh, afar kalena maansha Alle maaxdi badhameed dheh.
cirdaay
Ceel niman madaysteen biyaha maax la kala yeeshay.
Yeeshay.
Marka ay cabbaan uu ka fulo nimankii miilaystay.
Meelist.
Markay cabbaan uu fulaan nimankii miilaystay, miroodka iyo hambada wax u tartama maalkii baadi ah.
Maalka baadi ah.
Waataan masaalka ahayn muranku waa ceeb. Waa tii martida lagu ahaa labadii meelood, waa tay dad lagu muransan yahay lagu magacaabeen meeshan iyo Laasqoray ilaa madashii Buuhood leh.
Buuhood.
Makhluuqii ku noolaa hadduu meel wada jeestay,
meel wada jeestay,
muski kale dhex yiil iyo haddii mooska laga qaaday, iyaba waa martabad korodhay iyo guul maslaxadeede.
qaaday,
Nin mid mulkiilaha iskale baynu nahay maamulka ugube, nin midiidinimo doonayo marniyeelkii.
Nin midiidinimo
doonaya oo marniyeelkiise afartaana marsada nin midiidinimo doonaya oo marniyeelkiisa ma ilaawi karo, ma ilaawi karo. Inamadii ciidda hoos maraye mabda ay xabaasha u galeen kuman maqaawiiri Maakhir iyo Khaatumo haddii lagu mataaneeyey, iyana waa martabad korodhaya. Mahad Ilaahay.
Mahad Ilaahay.
Xilligaas waxaan joogay habeenkaas xafladdii musharax Jabuutaawi bay ahayd. Afartana marsada roobka iyo meya riyada madkarada cirdaaya hilaac miliftiisa dhexilgas mudane loo soo godlay iyo sidigta maandeeq dhe majayahan midaan loo sinayn miidhan Laas Qoray dheh, afar kalena maansha Alle maxdi barameed dheh.
gudlay
Waxaan socodkan maanta ka nimi mowlka Laas Qoray.
Laas Qoray.
Waa meel amniya nabaddu waa lagaba maarmaan. Waa magaalo taariikhi aad u magac dheer. Cidda maqashay aan arag haddaan Laas Qoray u muujo.
U muuji.
Marse weeye doonyaha iyo galaan macal maraakiib.
Waa hagaag.
Miyii xeebe bay leedahaan maalku ku xumaan. Calmadow dhammaanteed waxaa bimacaan jiifa. Muhiim weeye tacabkii walow beere laga muujay. Muruqyada bulshadu ay furto maashay gacanteeda. Malyuumaad ka badan baa ku nool midhaha buuraha. Taariikhdu waa maracad iyo shay muraayada. Matoor iyo hal tuubo iyo qasabad maalin lama siin.
Lama siin.
Maamulkii Puntland aan dhisnay iyo madaxdii loo dhiibay.
Loo dhiibay.
Madaxweynayaashii xukumay maalmo kala gaar ah. Midna labadan gobol waxuma qaban waana loo marag.
Waa Sool iyo Sanaag.
Haa, Wadaamaha rakaad loo mijilayteenna oo maran waatay dad lagu muransan yahay nagu magacaabeen. Dad lagu muransan yahay Nagu magacaabeen.
Nagu macneeyo.
Ninkiisa maqan canaantiisu waa waxaan macaanayne. Dhirta kale manfaca weyn lee mawlahay geliyey. Dhosoqa mudhay maqaariga la siman dhabiga oo mayla, xasuusha xadhigga laga miiqo iyo moolig iyo saabka, malmalka iyo xabagbeyada iyo maydig iyo foox, dhagax laga macaashan arrada meel kaleba oolin, Macdan iyo jihaas iyo naxaas dahabkii oo muuqda, Rubi midab leh maar kulidaada aad maqasho iyo dheeda, lulu iyo marjaan saafiyo oo buurta lagu meershay, intaasoo u muuqda degmadan meeshan Laas Qoraya, waddo looma maalgeliniyo laami loo maro.
Oolin. Muuqda.
Raacimaha muwaashiga ku dhaqani kuman milyuun gaadho, gebi oo ka magac weynantaba oo marsa ayaab leh uu ku jiro marxuumkii Harti iyo mudankii Daaroodka, labadu halkaas ku aasan yihiin. Intaasoo masalo oo Ilaah Maakhir ku abuuray.
Masalo. Ku abuuray.
Madaxweynaha Firdhiye iyo musharaxiintiinna mid kastoo ku soo baxa kursiga mawlana u dhiibo.
U dhiibo.
Meeshaa waa inuu wax u qabtaa, waa kubta u mudane. Gabay noocaasa buu ahaa kaas amagasan tiriyey.
Si wacan baad u iftiimisay. Waagaag, aniga Abwaan Calmadow tuducyo isoo jiita baa iigu horraysayo, dhibaatada haddaan loo dhammayn dhoof cadiya wiilba ay ku jirtay.
Waa jiray, waa jiray, waa jiray.
Tixdaa maxaad ka tirisay? Maxayse ahayd?
Sidaas waxay ahayd ina dhaba daareed markii lasoo eriyey bay ahayd, markii lasoo eriyey lasoo bacsaday bay ahayd, si xun loola dhaqmay ee baarlamaanka isagoo jooga lala dagaalamay. Dabadeedna haba lala dagaalamay, waxaa ka aamusay isimadii Hartiga oo dhan. Meydka oo yaala codayntii baa dhacdo. Haddeer Cabdirashiid Isfiir Cawl baa gudoomiyaha Uguma ciil qaba Cabdirashiid oo dee kursigu midaan reer ahaan u lahayn buu ahayo, dee nin kala warsan gelayaa qaadan.
Madaxweyne ku-xigeenka. Taa uguma ciil qabtid.
Dee kursi cidlo maraya buu ahay, dee kole nin baa qaadan lahay. Taa iyada ciil saas uguma siqabin, laakiin xilliga laga dhigay baa xoogaa adkayd oo bayaj ka mid ahaa. Waxaa dee koley waxaa ka mid ahayd
Tuducyadiisa maxaad ka xusataa?
Istaaf aan wax dhagar iyo ogeyn dhilo lagu seexday, dhishiikaha intuu la yimi oo dhowda kaga saaray, iyadoo aan dhaawacii cidi u tegin dhigbaxa u liitay.
Kullit.
Xildhibaan ku-sheegyada intuu shilimadu u dhiibay sharci dhaaf hadduu mooshiiyo dhoobo kaga keena ay kaga dhawaaqeen raqdi iyo meydka dhaladiisa. Meydka markaa lama qaadin.
Raqdii iyo mowdkii dhaladii
meydka dhaladiisa. Dilku weligii waa dhici jiray, dhagag waxa keenay.
Waxa keenay.
Hawsha haddaan loo dhammayn dhoofcadiyo wiilba, dhibaatada maxay qaar had loo dhaahiye u weyday? Dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhagaha loo awtay? Isimada dhasiigooda soo dhiirigelin maaha. Dhaxaa dulmiga ku xamisheen, way isla dhalateen. Gabay noocaas buu ahaa oo waxaan ka xusuustaa de kolley inagoo aan ku bahraadi miidiyaha laga helayaa. Laba gabay dhaalayaa jiro aan la isku khaldo oho. Mid kalaa jiro isna aan nin margu jawaabayo, aan isleeyahay hadduba taagan yahay oo ku gebagabooba. Libaaxa intuu tulud ku dhaco dhaafa baaqiga ee tira dhidaru baadaa habeen dhaawac fiig ma lehe. Mar haddii dhurwaayadan ballamay layska dhicin waaye, reeri weliba dhardhaarkuu la yimi buu dhibsanayaaye, adiguna halkaad dhigi lahayd dhariga doondoono. Dabadeedna waxaa dhashay madaxaan dhowr.
Dhurwaayaduna maxay ahayd?
Waa gabaygaa wuxuu ahaa gabay qabili ah. Nin Ciise Maxamed aan is jawaabaynay oo nin qiimo badan la yidhahdo Cabdullahi Maxamed Jibriil Nabadoon. Wuxuu aad u maagay dhinaca kan reer Sool. Marka riwaayadu waxay ahaayeen nimankan Maxamed Salaaman kursiga kala nasiiya oo gabaygaa wuxuu ahaa hadba kaan xilka u dhiibanay maamulka u dhaarta baan idhi.
U dhaarta.
Inta uu dhaweystay isagoo dhac ku heshiis dhalanteed wuxuu qaarku soo dhab uga yeelaaba kursigiisu maantuu dhan yahay ama dhammaanayo, dhaqaale iyo hub wax yaalla buu kala dhaqaaqaa. Madaxweyne kasta oo Puntland markuu dhaco wix yaalla isagaa la tagaa. Dhaqaale iyo hub wax yaalla buu kala dhaqaaqaa ee dhigna lama yidhaahdo hore aad ugu gasheen dhiil.
Kala dhaqaaqa.
Reer kastiba 5 sano inay dhurtaan waa heshiis dhacay. Taladuna dadkaba kama dhexayn dhowr guyo isxigay. Kursigana rag baa looga dhigay dhexal awowgood. Dib in loo sinaado haddana dheef la kala yeesho waa dhaqan Puntland ka hirgelay oo laisku dhuunmuday. Waa dhaqan Puntland ka hirgalay Oo la isku dhuunmuday.
Laisku dhuunmuday.
Libaaxa intuu tulud ku dhaco dhaafa baaqiga, tiro dhidar u baadaa habeen dhaawac fiig maleh. Mar haddii dhurwaayadan ballamay layska dhicin waayey, reer weliba dhardhaarkuu la yimi buu dhibsanayaa ee adiguna halkaad dhigi lahayd dhariga doondoono. Dabadeedna waxay dhashay madaxaan dhowr. Alle waxay u egtahay maanta reerkiisa dhardhaarkiisii.
Oo dhusanaya adiba egta.
Taasna wayaan ka bixinay. Sheeko qosol badan baa ku jirta halkaasoo.
Waxaa isoo weydiiyey xilligaa nin aan haddeer hala ka salaamayo oo Habar Yoonis oo suldaan oo Suldaan Maxamed Sangal baa hadlay oo wuxuu yidhi raggii reer Somaliland oo aaday Puntland buu yidhi. Anigu marka Somaliland ma shaqayn, laakiin qolada tan ciddii dhulka degto oo dhan watan iska sheegataa oo Puntland aaday buu yidhi. Dee waxa kaga dhacay waa aragnaa, Dhabadaareed waa arkaynay buu yidhi, Cali Madow waa arkaynay oo ay Deni kolley isku khariban yihiin. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda barakeysa kusoo dhawaada. Sheeke aad mar dhaweyd weydiinayso dadqalku waa walaalkay baan berigaa sheegay. Waxaan ugu jawaabay suldaankii, nin baa beri, niman baa beri sadcaalay.
Waay, way sadcaaleen.
Hadday sadcaaleen waxay u yimaadeen nin kitaab akhrisanaya oo guri roggii fadhiya. Halkaana naag baa waxay ku qalaysaa qof bini aadana.
Qof bay qalaysaa.
Ha, ninkuna kitaab buu akhriyaya. Hilbay karinaysaa, hilbihii qofka, dee qofku aqrinaya madaxii iyo gacmihii iyo timihii. Nimankii aad bay u naxeen. Ninkii waxay ku yidhahdeen, war waxaad akhriyaysaa miyaan kitaab ahayn?
Suu haa.
Waa kitaab, waa kitaab Qur'aan, waa kii soo degay.
Munazalkii waay.
Oo dad kale waa qaataa miyaa? Waxay meehay u gafin, anigu dad qalmeey.
Hay.
Anigu Dad qalmeey.
dad qalme.
Haye, hadda naagta waxay naagatan nin aanu walaalnahay oo dad qalabaa qaba, ninkaasay dad kale waxaan u karinaysaa. Waryahay, ninka maxaa wax ugu sheegi weyday? Waxba waa iga maqli waayey. Oo ninka maxaa kuu keenay? Wixii dee gurigan ila wadaaga oo aabbahayaanu ka dhaxalnay. Oo ninka maa iskaga tagtid, iimaanka Alla kaa qaadi dalqalka ah. Oo xaggaan ka aadaa yidhi, yaa ii dhaawaso, walaalkay maaha, anigu ma walaalkaan leeyahay.
Anuu dadqalkaasaa ii walaalay.
War ninka intii hurdo baa la yidhi aan dillo, warankiisu bala bodo, wuxuu yidhi Warse ma ninka walaalkay waa la dilayaa.
Ma walaalkay.
Marka waxaan idiin sheegayaa baan ku yidhi, saaqow, dadqalku aniga waa walaalkay, ma jarteen, waa dadqal waa run. Waa nimankaa dad waxaa samaynaya ee saddexa gantaal ku dhufanaya ninka islaamka waddada maraya oo caaqilka ah. Haddana dee ninku waa walaalkay, waa dadqalku waa walaalkay.
Dadqalku waa walaalkay.
Waxaan kale oo yaro ku xijiyey, ninkan waa walaalkay oo qolada maanta qaar ka xanaaqeen.
Ninka waalan waa walaalkay.
Qolo Warsangeliya waxay u ololeysay in Ceergaabo nabad loogu noqdo oo Warsangeli iyo Dhulbahante keliyi, Warsangeli Isaaq keliyi ay heshiin karaan. Waxaa run ah, heshiis Dhulbahante iyo Isaaqi kama dhici karo Ceergaabo annagu aanaan joogin, annagoo Warsangeli ah. Lama geli habeen, lama geli kartaan Isaaq, annaguna mid Dhulbahante ka maqan yahay lama geli karto. Waxaana ula geli karin dee dagaaladii ugu dambeeyey iyadoo annagana la doonaya Dhulbahante la dilay, wax xaqiiqa ah, ama iyadoo Dhulbahante la doonayaba annagana la dilayay, ama iyadoo idinka la doonaya annagana, saasay u dhacaysay bahashu. Marka waxaana ninka waali waa walaalkay, ninka waali waa Dhulbahante, laba dhagax buu sitaa, halku laba dhagax la taagan yahay. Haddii walaalka oo waali halka laba dhagax sito, miyay macquul tahay inaad halka igu yeedhid aniga haddeer? Macquul miyay tahay?
Amay.
Ninkan wax dubay haddii walaalka iyo waalida laba dhagax sito, miyaad i yeedhi kartaa? Soo ugu dhufan maayo. Waxaanu ninkan ama labada dhagax aan la qaadano niman yaho ya oo dala dagaalgalno ama aan qabanno. Laakiin Isaaq markaynu u tagno oo Isaaq ku dhufto, Isaaqu innaga inuu ku dhufanaya.
Tugla waay walaalkii baa leh.
Marka meediyaha aad Berigaa loo kaftamayo qolaa ninka waa walaalkay iyo dadqalku waa walaalkay iyo waxay ahaydeen beyaalo Warsangeliga muxuu ku sheegi doonaa?
Marka waxaad ka aliftay sheekada ninka waalan.
Mar baan iyagana sheegi doonaa haddii Alla yeeri.
Iyaga maxaad u qarisay? Laakiin haddaad qolada Dhulbahantana ti ninka waalan waa walaal.
Weli kiisay ku jiraan oo soo baxay baan jirin.
Waay, kiiskaad la sugaysaa.
Qabyaalada ma reebin. Wuxuun baan ku sheegi doonaa.
Kiiskaad la sugaysaa.
Ha, walow aan jeclaan lahaa in ay ka soo baxdo qolada dhinaca kale, dhinacyada kale, inay waxaanu nahay sheegaan bay kasii qurux badnaan lahayd. Laakiin haddii la waayo, anaa ku khasban walaalnimada inaan sheego waxaan ku ahay.
Waaye, aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaan Cabdisalaan Axmed Xasan oo aanu falanqayntan iyo waraysigan aanu ku falanqaynaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee geyigan ka dhacay iyo weliba ereyo suugaaneed iyo maansooyin suugaaneed oo uu abwaan ku celiyay intaba. Inta aynu barnaamij lamida ku kulmi doonno, aniga iyo Calmadow iyo bahda farsamaduba waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillah.